Aan bilaabaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan jecelahay xoogaa yaroo warbixina ku saabsan socdaalan Jabuuti ku maqnaa dhowr cisho, kaasoo ahaa isugu jira ahaa arrimo shaqo oon u tagnay baaninka Jabuuti ka furan, inaanu heshiisyana la galno iyo isafgarad iyo xog waraysi iyo indhaindhaynba naga ahayd. Casuumadda u horeysay waxaa noo fidiyey Salaam African Bank oo toban guuradiisii u dabaaldegayey, isla markaana building weyn oo ay markaa dhiseen la furaayey oo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele uu furaayey. Intii ka dambeysay iyagii markaanu wada hadalay nu dhammaysanay, waxaanu bilownay inaan la xidhiidhno baanankii kale. Markaa baananka aanu la xidhiidhnay waxa ugu weynaa oo laba baan, CAG International Bank baan la yidhaahdo oo aad iyo aad halkana dhowr jeer soo yimi, iminkana maaragtay aanu markii aanu si fiican u wada hadalnay maamulka sare ee bangigaas CAG International ay noo sheegeen inay diyaar u yihiin inay furuuc ka furtaan Somaliland, annaguna aanu ku casuunay. Isla markaa hawshu ay halkaa ka dhaqaaqi doonto insha allahu tacaala. Waxaa noo xigay Saba African Bankisna oo ah baanaad isna u weyn oo baankii ugu horreeyay ee Jabuuti laga furay ahaa. Isaguna waxay maaragtay waxaanu saas oo kale aanu xiriir u yeelanay. Wuxuu halka kan intii aanu joognay aanu siinay ruqsad xawaaladeed. Marka imanka wuxuu rabaa xawaaladaasi inuu ka gudbo oo uu baan noqdo, taasi oo dee dalkana faa'iido oo ah, inaguna aanu nahay cid waxaanu doonaynay. Laba jeer baanu kulannay, si fiican bay noo soo dhaweeyeen maamulkooda sare. Wixii intii basic ahayd waa u sheegnay, laakiin macluumaadkii dambe iyo sidii rasmiyaadkiiba halkan bay noogu iman doonaan insha allahu tacaala. Iyaguna waxay aad iyo aad u xiiseynayaan inay halka ka yimaadaan oo ay furuuc ka furtaan. Waxayna weliba leeyihiin shirkad wax dhista oo 200 oo filo ayay dhagax dhigayaan Jabuuti, magaalo ay u bixiyeen Saba City. Sidaas oo kale inay Berbero kale ama Hargeysa oo kale aynay dhul intay helaan ay iyagu maalgeliyaan, kabacdina dadka maaragtay tartiib tartiib ay uga iibiyaan. Hindisahaas oo dhan oo Jabuuti dee horumar waxay ku gaadhay ah furfurnaanta in dadka maaragtay lasoo jiito maalgashiga ajnabiga ah, taasi baanu bilaabaynaa insha allahu tacaala. Waxaa noogu xigay tii ugu weyneyd oo ah cilaaqaadka aan la leenahay bangiga dhexe ee Jabuuti. Guddoomiyaha bangiga dhexe baan la kulanay, laba jeer baan la kulanay, habeenkeena cashuu noo sameeyey. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad noo soo dhaweeyey. Wixii baahiyeenu u qabno inaanu shaqaalaha u diro oo tababar noo soo sameeyaan, maadaama iyagu muddo ay naga horeeyeen xagga shuruucda. Shuruucdana qaar badan baanu ka sheekaysanay, sharciyada waddanka yaalla oonu ka wada tashanay. Isagana halkan waa ku casuunay. Waa nin maaragtay diyaar u ah inuu noo yimaado, inaanu anaguna dad halkaa u diro on job, maxaa la yidhaahdaa, ay kasoo bartaan on job training iyagoo shaqada haya. Trainingka ugu fiican ee dad shaqaalaha la siiya waa fursad la siiyo inuu ag fadhiisto nin shaqeynayo oo baanka Jabuutiya siday u shaqeeyaan. Taasina maaragtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii noogu xigay u dambeeyey wuxuu ahaa inaan la kulanno laba wasiir, wasiirka cadaaladda oo wasiirkii cadaaladda ee Jabuuti oo markaa uu joogay wasiirkii cadaaladda ee Somaliland, halkaasi aan isku soo barannay, iyo wasiirka waxbarashada, iyo oday Cali Cabdi, xildhibaan Cali Cabdi oo ah oday dadka xidhiidhka ka shaqeeya Somaliland iyo Jabuuti, iyo odayaal kale oo la mid ah. Dhammaantood waxay aad iyo aad u xiiseynayaan in kor loo qaado cilaaqaadka ka dhexeeya labada dowladood iyo labada bulshaba, la fudaydiyo isku socodka, maxaan ku yidhaahdaa, iskaashiga xagga dhaqaalahana la xoojiyo, oo dabcan aynu nahay dee dad walaala ah, haddana aynanu dhaqaalaheyna iyo nidaamkeenu inay furfurmaan oo sida dunida kale xuduudku maaragtay laga qaado dhaqaalaha oo wixii dhaqaalaha isdhex maraya inaynu fududeyno, inay nagala shaqeyn doonaan. Si aad iyo aad ay noo soo dhaweeyeen. Maalintii u dambeysay soo baxay, maalintii ka horreysay waxaan la kulmay xafladdii nalagu marti qaaday, xaflad lagu furaayey shirka maayarada, maxaan ku idhaahdaa, magaalooyinka islaamiga ah, kaasoo furitaankii aanu ka qayb galay oo meeyarkaanu sii raacnay. Isaguna maaragtay runtii dee door wanaagsan oo magaca Somaliland halkaa kor loogu qaaday, oo maayarada kale si wanaagsan oo la siman oo lamida iyo dowladnimoba maamuus wanaagsanna la siiyey, oo intayadii socotayba maaragtay hadiyada iyo qaabilaad wanaagsan ba ayna siiyeen. Markaa waxay ahayd runtii socdaal si dhan walba ah.
Aad iyo aad baan nugu guulaysanay. Waxaanan filayaa ninka ugu adayga aan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqaya waa safiirka Cabdifataax Axmed, oo ka aad iyo aad si yani istiqbaalo ka sarreysa aanan weli arag safiirsaasi dadka maaragtay u qaabila. Diyaaradda hoosteeda gaadhigu nagaga qaaday ilaa hudheelkii, baabuur ay leedahay madaxtooyada Jabuuti oo engage no ah unu markanu doonoba raacno oo dadka wada iyo martigelinta loogu talagalay protocolkooda ayaa naloo engage gareeyey. Yacni kulligayo tiimkii intaa naga joogtay Somaliland, qof walba gaari gaara iyo nidaam gaara iyo cid gaara ayuu kula xidhiidhiyey. Dee mustawa aada u sarreeya oo aanan ku arag safaaradaha kale ayaan kusoo arkay. Isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.